Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam wanaagsan dhammaan asxaabta. Now marka waxaan implement gareyneynaa codekan si toos ah. Waxaan rabaa inaan la falgalo marka F12 aan dhaho for now. Let me the bottom. So console. So consoleka saaxiib la noqonaynaa. Meeshaana waxaan kusoo qorano ay noo soo bixi doonaan. Now waxaan rabaa marka buttonka marka click loo siiyo in meeshaan uu soo galo productiga. Warkaas ma fahmayna? Markaa click ku siiyo inuu meeshaan soo galaa rabaa. Okay, so that is how aan ku implement garayna. Marka koowaad horta waa inaan qabanaa button clickta la siinayo yuu yahay horta. Okay, button clickta la siinayo already waan naqaanaa. HTML kadaa tagno, waxaa ku qoran add to btn card. Okay, that is the what we want right now. So waxaan dhihi doonaa marka buttonkaas aan ka sameynaya reference, waxaan dhihi doonaa constant add to cart btn equal document dot query selector all aan dhehnaa. Allka marka waxay noo sameyneysaa, allka waxay noo sameyneysaa dhammaan wixii sheegta classkaas inuu soo qabto. Marka classka yaa waaye? Classka waxaan dhahaa marka maadaama ay badan yihiin soo qaato dot waaye. Haddii aadan fahansanayn query selectorkan, waxaa dib uu kugu hormarinaya dib u laabato eventiska aad ayaa ugu soo sharxay. Now marka waxaan rabaa inaan ku dul wareego hadda console log, fiiri, add to cart btn, fiiri meeqa baa la hayaa node list oo saddex xaba ah, ma jeedaa? Kow, labo, saddex. Mid walba aad dulgey waa la taabanaa. Now marka saddexdoodii hal mar ma qabsan karo. Waxaa marka qasbanaya inaan helo dhammaan. Dhammaan saa u helo marka loop isticmaala for each. For each marka waxay ii fududeynaysaa inaan ku dul wareego buttonadaas. Marka waxaan dhihi doonaa add to cart btn dot for each. Again, haddii aadan fahansanayn, cashir dhan oo waxaa jiro oo si toos aan ugu sharxay for eachka. Waxaa marka la sameynaya btn single single waaye. Kadibna waxaa leeyahay something like this one, callback function oo ah markii buttonkan click la siiyo ama buttonkan inuu soo qaado. Marka buttonkanaa qabanaa. Marka waxaan leeyahay marka console log btn. That means btn kan waxa waaye hal halaa loogu dul wareegaya, markasta waa loo dhiibaa. Ma jeedaa sidii haddaan noo soo laabatay? Marka waxaan awood u leeyahay marka button walba inaan la falgali karo. Waxaa sameynaa marka buttonka aniga marabi buttonkan clickta la siiyey muhiimadeeda waxaa waaye, ilan buttonkana click la siiyey sooma, muhiimadeedu waxay tahay buttonkan maadaama click la siiyey inaan helo productiga uu ka tirsan yahay, pricekiisa, namekiisa, imagekiisa iyo valuegiisa, inaan intaas helaa rabaa. See ku helaa marka? Meeshaan imaaw. Arrinkaas waxaa u fududa heli karna waxaa waaye inaan btn kan horta soo qabano parentigiisa. Waxaan leenahay let parent, I think, element equal. Waxaan dhihi doonaa marka btn ka markaas la maraayo dot parent element. So console parent element. So fiiri hal mar keligaas markaa meeshaan gasho, saa ujeedid, product element parentiga la gala. Fiiri, waxaa la galay asigoo dhanaa lahayaa macnaha. Markaa furto marka waxaa kuu furan inaad la falgasho elementiska hoos yimaado arrinkaas. Haddaa fiiriso marka elementiga hoos yimaado waxaa ka mid ah product element, inputyadii iyo wixii dhanaa meesha ku yaalaan. Marka sidee u dhehaynaa inputyadan? Again, meeshaan inner HTML kan waa arki kartaa, inputkiyaa yaalo, imagekiyaa yaalo, wixii dhan sidai u yaalaan. Marka markaa rabna inaan access gareyno tusaalaha nameka ama priceka, see sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa meeshaan imaw. Meeshaan markaad timaado waxaa heli kartaa product aa dhihi kartaa. Tusaalahan priceka rabnaa sooma kan aan waxaan dhihi doonaa query selector sii sameyneynaa. Query selector markaan sameyno, id waa naqaanaa, id uu ahaa. Waxaan dhihi doonaa product price, maybe product price wuxuu ahaa class product price oo tusaale ahaan macnaha product underscore price. Product price markaa dhaho, waxaan dhihi doonaa marka dot inner Inner text. So let's see. So of null, hal mar aan hubiyo. Product price waa qalday. So again, mujeedaa button walbo, button koowaad 80, 90, 880. Now buttonada dhanaa lagu dul wareegay, mid walba maxaa lagu soo aqriyey? Haddaa meeshaan ujeed, pricekiisa lagu soo aqriyey. Now marka waxaan rabaa, muhiimadeedu waxay tahay in element kasta aan helo, aan ka dhigo, waxaan ku shubi doonaa, maxaan ku rahdaa, objects. Marka objects again, haddaad fahansanayn, asigana cashir dhanaa kasoo diyaariyey. Probably ninka oo coursekan qaadanaya ama videogan waxaa ku qasban yahay inuu soo daawado video basicska JavaScriptka si uu si fiican ula socdo. Marka waxaan sameynayaa object, waxaan dhihi doonaa object la dhahayo product equal a dhahaa project sidaan loo furi jiray. Waxaan dhahaa marka id aan sameynaa. Id wuxuu lamid yahay aan leeyahay marka parent element dot query selector product id. Meeshaan waxaan bedeli doonaa hash product id. Haddaa soo bixinaa waa midkan, waa wax kale maa, inputkana soo qaban waa bis valuegiis dot. Marka waxaan dhahaa value. Wixii hadday input yihiin waxaa la isticmaalaa value, haddii ay yihiin wax caadi oo HTML si span ama h4 iyo inner text ayaa ku qaadanaysaa value. Warkaas macad yahay? Okay, kan maadaama input uu yahay, value dot value aan dhahnaa, not value tamaan, value caadi waa. Okay, id maxaa ku xiga? Product magaciisa, name aa dhaha, laba dhibcood. Nameka inta ka keenaa marka waxaan dhahaa parent element dot query selector. Meesha marka product waxa priceka meesha ah le waxaan dhahaynaa name. Sida aa usoo baxsato waa kalaa sida maadaama kan marka uu h4 yahay, product nameka hadaa idin tuso mar kale, product nameka h4 oo soma, marka dot value lama dhaho. Marka camal waxaa dhahaynaa dot inner text aa dhihi doonaa, maadaama uusan value ahayn, input ahayn. Nameka waxaa ku xigay sawirka productiga. Waxaan rabaa marka productiga markaas click la siiyo informationkiisa aruurinooya ku xisaabtama. Waxaa rabaa marka parent element dot query selector product image somaha. Imagekii waa ka duwan yahay kan. Id yaa usoo bixiyay da xusuustaan oo lahaayo image. Imagekaas waxaan kasii rabaa marka attributekiisa src ga. Imageka waa kana waa now, laakiin waxa aan rabo waxa waaye src gan maxaa ku jiro. See u dhahaa marka src wax ku jiro? See maadaama kan uu attribute yahay, src waa attribute, alt waa attribute, id waa attribute. Attribute see u access gareynaa? Marka waxaan dhihi doonaa imagekaas lasoo qabtay dot get attribute wax laayaa jiro. Attribute-ka noocee marka? Magaciisa sheeg attribute. Marka waxaa rabaa marka src for now waxa aan rabo src soo qaadanaa, comma leeyahay. Imageka waxaa ku xiga priceka product. Priceka already waa haystaa, laba dhibcood, parent element dot price ee okay waa. Laakiin hal problemaa jiro. Priceka haddaa xusuusataan wuxuu wataa calaamad dollar sign. Anaga dollar sign ma rabna, calaamad keliya waxaan rabnaa ina numberka noo soo baxo. Si arrinkaas oodan uusan kuugu dhicin, inner text wax ka soo baxa waxaa dhihi doonaa replace. Waxaa ku bedeshaa replace aa la isticmaalaa. Replace waxaa wax ku bedeshaa, okay, meesha dollar sign ku aragto waxaa ku bedeshaa comma ee eber ku bedel. Okay, that is trick waay. Marka haddaa rabto waxyaalo qaar inaa meel ka bixiso iyo something like that, comma dhehayna. Waxa ugu kalena maxaa waaye? Quantity. Quantity waxa waaye productigan lagu soo daray quantitygiis meeqa waaye. A lot of things aa meeshaan ku jiro. Save aa dhehaynaa marka. That means maxaa waaye? Sorry about this one, sorry, sorry, sorry. Btn add event ma ku xirarta? Okay, event listener rabaa inaan ku xiro. Sorry about this one. Btn kan keliga marka la siiyo inaan ku xiro rabaa. Sorry, add event listener, click, call back. Okay, waxaana marka dhexdaan ay leeyihiin. That means waxa waaye buttonada waa lagu dul wareegaa sooma. Buttonka markaas la marwayo marka event ku xir, ninka click la siiyaa hawshaan loo qabanaa. Marka product aan laga generate garaynaa. Now marka aan hal mar daawaco haddii ay wax walba hagaagsan yihiin, isan wax cilad jirin. Save again, meeshaan ku laabo. Keligaas siiyey waxaa leeyahay query selector of null yaa waaye? 32, 32 yaa waaye?
Qof aan la kasaynin soo baxay. That means kuwaan lama hayo waa priceka. Okay, product name. Ah, okay, ID fiiriya, meeshaan lama yaqaanaba. Meeshaan product ID aa laga rabay, product price aa ku dhaafay, anigana isma qabanin. Save again, click see. Weli waan lagu dhegan yahay. Line 15, line 15, yes, kan waaye parent element. Btn dot parent element soo ah. Waxaa leenahay marka parent element dot query selector product id dot value product name, image, product price. Kuwaana iska jeegareeyo: product name, product price, image waa okay, product id kana sigana I think waa okay, product id. Ah, okay, sorry, underscore underscore I, sorry about that. Click, here we go. Mujeeda qofka clickta siiyey. Meeshaan mujeeda qofka clickta siiyey object aan loo sameeyey, idgiisu waa 1, magaciisu waa Nico color, Nike color, imagekiisu waa sidan, pricekiisu waa 890. Saa ujeeda calaamadiina waa laga bixiyay dollar sign, quantitygina waa Canada. Click siiyo sidoo kale isagana mujeedaan. Here we go, that is good. How much beauty, yes. So waxaan rabaa marka productigan inaad ka faa'iidaysto, aad soo bandhigo oo DOM-ka aad kusoo bandhiga. DOM waxaan ka wadaa meeshaan inaad kusoo bandhigo. For now product static ah ayaa noo yaala meesha. Statigaas marka ma rabna anaga. Waxaan sameynayaa marka meeshaan ku laabo, waxaan sameynayaa inaan kala xaliyo arrinkan oo ah abay, where is, yes. So let me one minute kusoo laabo productii. Marka waa haystaa, usoo laabi doonaa arrinkaas in a second. Markii arrinkaas aad sameeyay, marka waxaan rabaa in lagu soo bandhigo arrinkan cartiga ama in lagu soo bandhigo DOM-ka. DOM-ka marka see loogu soo bandhigo? Waxaan horta iska check gareynaynaa productigan aslan ma ku jiray hore, ma uu jiray meesha. Haddaa ujeedo productiga hore, add to cart hadaa dhaho, maxaa leeyahay? Product already in the cart. That means waa la ogaaday inuu product ku jiro. Marka waxaan rabaa add marka la dhaho inta inaa ku dara rabaa sooma inta intaanan ku darin ka hor ma ku jiraa horta. Waxaan diidanahay macnaha halkii product inuu 20 jeer meesha kusoo laabto. Waxaan rabaa productiga Nike color hal mar bis inuu soo laabto. Si arrinkaas ku check garaynana, marka meeshaan imo, waxaan leenahaa variable aan sameynaynaa, array isticmaalaynaa. Waxaan leenahay is in cart. That means cartiga ku jiraa. Jawaaba soo celinayna. Waxaan leenahay array oo waxaan u baahanahay aan ku shubno dhammaan itemska. Let waxaan dhihi doonaa tusaalaan cart items. In the beginning waxaan ku shubaynaa array of null aan ku shubaynaa, macnaha wax eber aan ku shubi doonaa. Meeshaan imow, is in cart. Marka waxaan dhihi doonaa cart items oo arrayda ah, cart items asaa ku dul wareegaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay marka method la dhahayo filter. Filterka marka wuxuu noo sameynaa array cusub noo soo celinaa. Arraydii hore arrayaa u dhiibaysaa, wuu filter gelinaa. Filter maxaa waa marka? Condition, tusaalaan number hebel ma ku jiraa, ama products u dhiibtay, product magaciisa hebel la dhahayo ma ku jiraa, ha iyo maya. Marka inuu soo celiya rabnaa. Waxaan leenahay marka filter marka la dhahayo item markaas la marayo iterationka, waxaan dhihi doonaa something like this. Waxaan leenahay marka itemka markaas la marooyo dot id ma la mid yahay productiga hadda la soo diiwaangelin rabo dot idgiis. Meesha marka waxaa kasoo laabanaysa false am true. Sorry, cart items waa array soma hadda waxa kuma jiro, laakiin waxaa u dhiibi doonaa, don't worry. Waxaa la fiirinaa marka items ku jiro, waxaa la fiirinaa itemka markaas la maraayo, maadaama hadday badan yihiin hadhow waa badan doonaan. Itemka markaas ku jiro qeybtiisa id-ga ma la mid yahay itemka ama product hadda clickta ah soo siina id-giis, inaan intaa ku haynaa productiga id-giis ma jeeda. Now marka aan dhaho console, I'm sorry, Waxaan dhihi doonaa is in cart. So false hadduu soo saaro, that means waa ku jiraa, hadduusan ku jirin ma. Now marka meeshaan imow, click c, maxaa soo baxay? Array of null. Ah, okay, saa ujeedid ma ku jiro waa macnaha ma jeedaa lengthigiis waa zero. Now marka meeshaana fiirinay, marka hadduu lengthigiis zero yahay, maxaa waaye? Ma ku jiro waaye. Okay, lengthigiis hadduu zero yahay, ma ku jiro waaye macnaha. Maxaa sameynaa marka? Meeshaan kusoo laabo away JavaScript. Okay, waayahay, waxaan sameynaa marka intaanan ka bixin meeshaan, intaanan ka bixin, waxaan dhihi doonaa cart items, cart items dot push array. Marka waxaa lagu daraa maxaa la dhihi jiray? Push. Cashiradan oo dhan waxaa kusoo sharxay JavaScript. Productii cusub oo hadda la keenay geli. Okay, that means waxa waaye productigan ama cart itemskan hadda waa null. That means markii click la sii product waa in lagu darsama productigaas. Marka waxaa ku guraynaa arraydan. Arraydana waxaa leenahay marka waxaa ku dartaa product ku dar. Marka kan hadda buu shaqeynaa. Marka waxaan rabaa marka keliya kan marabi, waxaan rabaa marka lengthigiisa inuu ii soo celiyo. Maxaan leeyahay dot length aa dhihi doonaa, wax soo laabanaya ilaan length hadda wuu noo soo laabanaya. Haddaa xusuustaan meesha haddaa fiiriso, maxaa noo soo laabanaya? Length. Ilaan lengthigiisa hadda zero sababta uu yahay arrayda waa eber. Okay, waxaan dhihi doonaa dot length haddii uu kawan yahay zero, that means maxaa waaye? Haddii uu zero kawan yahay, muxuu soo celinaa? True. Hadduu ka yar yahayna false. Now marka fiiri console log, waxaan dhihi doonaa is in cart. So fiiri marka hadda keligaas sii, muxuu soo celinaa? False, ma ku jiro waaye. Markaad click sii, muxuu soo celi? True. That means waxaa waaye haddii productii mar aa ku darto, marka koowaad waa false ilaa marka ugu horeyso waaye. Mar kale haddaa kusoo celiso, muxuu dhihi doonaa? True. Kan fiiri marka hadda ad dhaho, muxuu dhahaa? False waa marka koowaad. Mar kale ku celi, true uu noqonaa. Hadda maliili fahmi arrinka. Marka waxaan ogaa karaa marka productigan hore ma u jirin mise ma u jirin. Arrinka sababta u leeyahay maxaa waaye? DOMka marabi inuu soo laalaabto, wix inay soo laalaabtaa marabi. Now markii intaas aa sameeya marka oo productii aa ogaaday inay intaas tahay, marka waxaan dhihi doonaa if haddii meesha condition aan gelina, waxaa leeyahay is in cart uu false yahay, macnaha uusan ku jirin waa false. Goormay soo laabanaysa? Markuusan ku jirin, soo ma? Waxaan sameysanaynaa action cusub ama function cusub la dhahayo add item to the DOM, something like that. Waxaan u baahsanaa product markaas clickta la soo siiyey. Okay, else haddii kale waxaan soo daabacaynaa alert. Waxaan dhihi doonaa product already in the cart, something like that, in the cart. Kadibna return codeka dhan hala joojiyo, macnaa waxyaan wax la sameyninba. Now marka functionkaana hadda sameyneynaa, hoos imo, waxaan dhihi doonaa function add item to the cart. Waxaa loo soo baasay productiga, product loo soo baaso waaye. Meeshaana marka magic ka dhacaa. Now HTML kan ma lii celi. HTML ka daa xusuusataan, waxaa idin dhahay waxaan waa assimilation dynamic ka dhigana. Now intaan soo qaad. Okay, intaan waxay noqon doontaa dynamic. Cart itemskana kusoo amend gareyna. Cart itemska asigaan soo qaad, meeshaan imo, cart items ma soo select gareey horta? Cart items, yes, waa kana cart DOM waa. Meeshaan wax weyn ma sameynayno. Inta la imo, meeshaan markaa timaado wax kale ma sameynayno. Waxaan dhihi doonaa cart DOM. Cart DOM, that means waxaa waaye, xusuusta, waa cart itemska waay. Cart items aa dhihi doonaa dot insert HTML adjacent HTML isticmaalaya. Adjacent HTML again waxa waaye, never horey uguma hadlina maleyna, waa tusaale ahaan hadda meesha cart itemska oo kale inaa elements ku darto. Elementskaas marka adoo asoon wax laga bedelin midkii hore. Awal waxaa isticmaali jiran, hadaa xusuustaan, inner HTML waxyaala noocaas. Inner HTML wuxuu sameynaa overriding wix dhan oo tira, laakiin insert adjacent HTML markaa isticmaalayno, waxaa dhihi karnaa after begin, after end, before begin, before end. That means waxa waa wixii hore ugu jiray wax lagama taabanaya, functionskan cusub noo la sameynaa. Marka waxaan isticmaali doonaa After begin waa macnaa markuu bilaawdo kadib anaga isticmaaleyna. Kadib markaan dhahno meeshaan, marka waxaan isticmaali doonaa template literal saan HTML CSS ku dhex gelino, HTML iyo JavaScript. Kadibna Control V aan dhehnaa. Oh, wixii HTML ka aan ku qoranayno caadi ah intee isbedelaysa? Marka waxaa isbedelaysa meeshaan product value aa la rabaa in lagu qoro. Waxaan dhihi doonaa value equal variables ugu qoraa. Marka waxaan dhihi doonaa dollar sign, calaamadan fur, parenthesis. Kadibna intee ka helaynaa productigan lagu soo baas? Ilan productigan lasoo baaso meeshaan ku imaado wuxuu wataa ID, name, image, price iyo quantity. Ma fahmayna halkaas values? Marka waxaa ka qaadaynaa productiga lasoo baasay dot ID-giisa wax ku dhex jira macnaha. Warkaas macadiya. Imagekana waxaa ku shubtaa isagana, imagekana waxaa ku shubtaa dollar sign again. Waxaa dhihi doontaa product dot image aa dhihi doonaa, product image. Alright, so kan meeshaan u baahan for now. Product name asagana Nike colorkan waxaa la rabaa inuu automatic noqdo magacii lasoo clickta lasoo siiyey. Again dollar sign for, waxaa dhihi doonaa product lasoo baasay dot namekiisa ku qor. Kuwaan waa caadi, wax iskama bedelayaan. Quantitygana marka waxaan dhihi doonaa product lagu soo baasay dot quantitygiisa ku shub. Okay, so pricekana waxaa dhahdaa productiga lagu soo baas ah, dollar signkiya laga rabaa, productiga lagu soo baasay dot maxaa dhahdaa dot pricekiisa. So right now fiiriya marka wax dhacay. Right now ila arka wax dhacay. Now meeshaan hadda maxaa waaye? Waa eber, sababtoo hadaayi waa ka saarnay soomeen. Hadda add aa dhahaa. Now fiiri meeshaan maxaa kusoo darsamay? Nike color. Add kalaa dhahay, maxaa kusoo darsamay? Nike banner. Add kalaa dhahay, maxaa lahaa? Nike summer. You see wixii inay dynamicgiin mujeedaa? Waa isqarinaa, still wixii waa haystaa. Okay, again refresh aa dhaha, mar kale aa ku celiyo. Add to cart aa dhahay, maxaa ujeedaa? Nike color, Nike banner, Nike summer. That is how to add items to the cart. Okay, I think in wax badan la fahmay. Ii sheegdaa mar kale soo dulmaro. Waxaan sameeyey event wax ku xiray buttonka markaas clickta la siiyey. Waxaan soo helay parent elementigiisa si aan elementska u access gareeyo. Kadibna waxaan dhahay ID, name, image iyo price iyo quantity oo dhammaantood aa kasoo qaatay parent elementiga qofkaas. Parent elementiga basically waxaa laga wadaa cart items. Sooma dhihin anaga cart itemkan maxaa sameynay? Mid walba waxaan dhahnay cart item. Cart item marka wuxuu mas'uul ka yahay blogan productkan guud. Marka time clicks waxaa access u heli kartaa pricekan, magacan iyo imagekan access u heli kartaa. Marka intaas waaye waxa oo kooban, warkii kooban. Now marka waxaan gudbaynaa markii click meeshaan aan dhahno add to cart inaan okay, saa ujeedi marka they already on the cart, they already in the cart lagu leeyahay. Meesha inaan update gareyno, aan dhahno saddex, afar item, hal item, waxaas inaan update gareyno iyo sidoo kale inaan waxyaalahan kale la falgalno. Intaas kusoo joojin aan ku joojina videogan. Waxaan noo balan ah next video.